Qof bulshadu rabtiyo Amina Baarey, dadka kii baahan iyo maatida baanato, naxariis loo bogaay, naxariis loo bogaay, aqli badanida, naxariis loo bogaay, naxariis loo bogaay, aqli badanida. Qof bulshadu rabtiyo Amina. Qof bulshadu rabtiyo Amina Baarey, dadka kii baahan iyo maatidaad baanato, naxariis loo bogaay, naxariis loo bogaay, aqli badanida, naxariis loo bogaay, naxariis loo bogaay, aqli badanida.
Nin baraka male bisin waxaa laga bilaaway, nin baraka male bisin ducaalaan bilaawe, Allah aqbalo. Bisin ducaalaan bilaawe, Allah aqbalo. Allow gabadhayniyow baaska nooga qabo. Amina udgooney cadooy ciilma yaalamaan. Amina udgooney cadooy ciilma yaalamaan. Udgooney cadarey ow hadalkey cindiga ku qabo. Udgooney cadarey ow hadalkey cindiga ku qabo. Ogaadeen oo dhan adigay ku baaliyeen. Ogaadeen oo dhan adigay ku baaliyeen. Adaa udgooney laga doorta 100 haween. Adaa udgooney laga doorta 100 haween. Bulsha inaad deeqday oo beel hogaamisa. Bulsha inaad deeqday oo beel hogaamisa. Yartu ogaadeenu boge Aaminooyoho. Yartu ogaadeenu boge Aaminooyoho. Cashiradoo idil ciseesa laga rabo. Amina cadaroy cadeey ciilma yaalamaan. Amina cadaroy cadeey ciilma yaalamaan. Ogaadeen oo dhan calankaada wey luleen. Ogaadeen oo dhan calankaada wey luleen. Cabiid maarkaysid iyo ciil habeen la maro. Cabiid maarkaysid iyo ciil habeen la maro. Timir jannaadey tolka way ku jecel yihiin. Timir jannaadey tolka way ku jecel yihiin. Oo caadilkan ku barye toosh la daara noqo. Abiyo isirqooqaneyeyni quruxsaney. Abiyo isirqooqaneyeyni quruxsaney. Udgooney curad baa taho aqal baa ku dhale. Udgooney curad baa taho aqal baa ku dhale. Caddeeya murugoonine mooje hadallada.
Mar haddaan midownay dadkaygow, mar quudha mahad weeye, Allow noo macaanee midda. Muddo badan bulshadii meelo kala jirtay iyo maysu mudhey ilma adeerkii kala maqnaa. Muddo badan bulshadii meelo.
Waan maqalnay gabadhan geedka laga soo qaaday. Kolley waa gabadh ugube. Hadalka aan ka hadli lahaa hortay nin baa ka hadlay. Waxaa la yidhaha ama ugub gado ama aqoon gado. Waa ugub. Waa haddii sidina loogu soo qaaday baan ku raacnay, annagana waan ku dhisaynaa.
Ilaahayna ha la garab galo, Allah ha ku guuleeyaan lena. Midda kale, waxyar waxaan ku dari, nin baa maxaa la yidhi wiilkiisuu su'aalay. Wuxuu yidhi, "Aabbow, bahalka dabka la dhaho muu fiican yahay?" Wuxuu yidhi, "Haddaad naag kaa maamusho u leedahay." Haddana su'aal buu ku celiyo, wuxuu yidhi, "Aabbow, naagta may fiicanta hadday owlaad ku leedahay?" Buu. Haddana wuxuu yidhi, "Aabbow, owlaadda may fiican tahay haddaad maal u leedahay?" Buu. "Aabbow, maalka muu fiican yahay?" Buu. "Haddaad tol u leedahay," buu. "Aabbow, tolka muu fiican yahay?" Buu. "Hadduu boqor cadaalad yahay," buu. Hadda waxaan idin sheegi, gabadhan annagaa tolkeedii ah, boqorkaanadii oo cadaaladana wuu noo joogaa oo wuu noo soo qaaday, wuu noo keenay. Kuurihii jeebkaanadu ku jira. Laaluush, waqtiga dadka laaluushi jira way dhamaatay. Shilin jeebka lagu gelay waxba kuma taraayo. Horumar doon baana haddaan nahay dhalinyaro, horumar doon baana. Sidaan horumar doon u nahay, Udgoon aan ku dhisno. Udgoon maanta saan kaa rabno noogu soo bax. Asalaamu calaykum.
Gabadha Udgoon aad arkaysaan, sidii dhalinyaradii hore ee ka warrantay baan idin rabnaa wax yar inaan idinka sheegano. Gabadhan waa gabadh aan idin soo qorinay Gaarisa County, kii banaana joogay, kii boodaa joogay, aan filayno wax kasta. Ilen looda horaan loo dhaqad ba dadka Soomaalida inta badan bay ahayd. Neefka qoodhka ee xoolaha waa loo qoodhaa, meel kasta oo dhan baa loo geeyaa, waa la hagaajiyaa. Reer Gaarisa County, waxaan idin sheegaynaa wax badan inay ka qaban doonto Gaarisa County Women Rep, inay dhalinyarada, dumarka, haweenka, youthta, odayaasha, culummada, waxaan doonaynaa wax weyn oo isbeddel inay ka qabato Gaarisa County. Waxaan idin keennay odayaashii qoyska haddaan nahay, odayaashii duqa adeeradeeda haddaan nahay, duqi gabadha haddii laga soo qaaday, ilen dadka Soomaalida ninba dhaqan buu leeyahay. Dhaqanka geedka laga soo qaaday waxaa weeye Udgoon Siyaad ku noo yaa geedka dumarka Women Rep Gaarisa County laga soo qaaday. Haddii laga soo qaaday egan, waxay u baahan tahay inaan soconno ogeysiisa. Dad badan oo kolley aan tegin, ama dhalinyaro ha ahaato ama dumar ha ahaado ama rayd ha ahaadaan, aan joogin baa laga yaabaa. Sidaa aawadeed dantaada way ku wariysaa baa la yidhi. Hadda wariskii baan u soconnaa, inaan wareegnaan rabnaa. Hadday lixda meel oo sub county Gaarisa County kamid ah, hadduu Ilaahay na gaarsiiyo, waxaan rabnaa inaan meel kale soo marno. Reer Buuloy, reer Gaaris Ndogo, ile kolley hadda waxaan iska dhahaynaa Gaarisa Ndogo, buuliyo fara badan oo Gaarisa County Soomaalidan fadhido iskugu imaatay. Waxaan doonaynaa gabadhaa sidii tolka geedka laga soo qaaday.
Meeshan waxaa la dhahaa xerada geela.
Xerada geelkaa la yidhahda, because oh, xerada geelkaa la yidhahdaa. Dad badan oo aan arkayaa jira. Walaalka annaga khayradaas iyo hadda ninka reer Ijaara ah waad maqlayseen, waa wuxuu ka imaaday subcounty Ijaara, waxa waan dul ku hadlahay. Haddaan nahay odayaashii cidda, haddaan nahay odayaashii dhaqameedka, waxaan Gaarisa County u soo qaadanay Udgoon Siyaad. Udgoon Siyaad ma nala qaateen? Gacmaha kor u taaga. Udgoon Siyaad maxaad tidhaahdeen? Annaga waan qaadeen, ma qaateen? Xerada geesha kor u qaada gacmaha. Waad qaateen soo maa? Dhalinyaro youth waad qaateen soo maa?
Insha Allahu tacala, gabadhan garab hala siiyo. Annaga ilaa Ijaara go'aan aan gaarin gabadh inaan garab siino. Idinkana ilaa Balambala ilaa Faafi gabadhan go'aan gaara, gabadhan garab siiya. Midda labaad igu celin waxaa way nabadda ha laga shaqeeyo, walaalnimo ha laga shaqeeyo. Doorasho waa dhamaani, laakiin jiiraanka ma dhamaanayo. Ma fahanteen? Gabadhina waxay la siin magaceeda meel kasta. Haddii geedka boqorka la aaminsayo, gabadhina hala aamino. Magaceeda meel kasta ha lagu qoro. Waa walaal wax badan inay weynay qaban doonto, insha Allahu tacaala.
Woman rep adaa i hortaagan. Woman rep dambe been aan u sheegin ma jirto warkeed. Soo ma fahmin? Waxaa soo haray MCA. MCA ninkii igu soo horeeya, weli MCA wax lima arkin. Ninkii igu soo horeeya asagana kala horeys ma oge, kala macaan ma laha le walaal. Inaan maanta mediahan liiga arko, magacayga waxaa way Saal Haajir Sugaal Cawda Aqre ayaan ahay. Marka ma rabi inaan been iyo waxa aan isku sheegno. Haddii media kale intii liiga arko maanta aan munaafiq noqdo mise woman rep anoo qaadqaadi lii arko, waxaan ahay dembiile. Waxaan ku leeyahay walaasheen macaan waan kusoo dhawaynaynaa, gacmo furan kusoo dhawaaw, walaasha annagaa tahay. Xoogaa isbeddelkaa un aan kaa yar daraawne inaa beddeshaan rabnaa insha Allahu tacaala. Markaa garab baan kuu nahay, hiile iyo hoobo, meel walbo aad tagto, ka walbo campaign aad u aadiso, garab baan kuu nahay inaan kula soconno, garab baan kuu noqonaan diyaar u nahay haddaan dhalinyaradii nahay.
Marka maasha Allah, gabadheen Udgoon Ilaahay noo soo geliyo.
Waana dooranaynaa insha Allah haddii Ilaahay karaal noqdo.
Inta meesha fadhidana waxaa codsi aan u dhiibanayaa qofkii walaashay hadda maanta intay soo hor istaagtay, wejigeeda arkay, ee maanta codsi ka codsatay, "Walaalow, kuurahaagaysi," inuu asagana maaragtay de waxaan waa caanshi xoolaaba la iska qaadan jiray, ciidan baa la iska qaadan jiray. Annaga kolleyba dadka anaga reer baadiyan iska ahaan jirnay. Qofka hadduu ciidan la'aan ciidan baa la siin jiray, qof bini aadan baaba qof la siin jiray. Marka inaad ugu deeqdaan iyadana maaragtay ay intaas ka dhigato higsiga ay leedahay ay ku gaarto. Walaashayna waxaan leeyahay, afkaaga kuma gabee talka. Waxaa maqli jiray, talkaaga kuma gabee, afkaaga iyo ku gaben. Adiga umaa dadaal lagaa rabaa. Annaga dhanka annaga wixii aadna weydiisata garab baan kuu nahay berri iyo maanta, haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala cimriga uuna siiyo ilaa ya-na, insha Allah garabkaadaan saa u taagannahay.
Gabadhan walaashiin ee idin imaatay ee kuurihiin idinka codsanayso, Soomaalida waxay tidhahdaa bilis ballan bay wadaagtaa, mawi been ma wadaagto. Saa ogtiin, dad muslimana waan nahay. Idinkay kuurihiina idinka codsanaysaa inaad siisaan. Kuurihiinay u baahan tahay, waa gabar walaashiin ah. Kuurihiina gabadha ma siiseen oo ma dooranaysaan? Kuurihiina ma dooranaysiin? Bal gacmaha koritaan aan fiiriya inta dooran rabte. Maxaa nimanka ma saasa?
Yaa noo imaaday ayada soo maaha? Sidaan maanta u qaadnay inaan u wadna diyaar ma u nahay? Diyaar ma u nahay? Marka ma sii farabadinayo waan.
Udgoonsa lama yidhahdo, iyadaa soo udgoonsay geedahaas, geedaha baa dooranayaan gabadha. Maxaa karta? Masaa ku xagajinaysa? Taa waa mid. Midda labaad, Soomaaliya waxaan ii sheegi, horta beentaa badatay, warkana wuu iska batay. Aniga waxaan dhihi lahaa hal shay baan ku taagay, waxba nima badinayo. Maanta waxaa loo soo dhigtay geedka la yidhahdo boqor, gabadhana waxaa laga soo qaaday geedka boqor. Aniga waxaan rabaa 100%, let us shoot the point. Gabadhan waxaa laga soo qaaday geedka boqor. Gabadhan geedka boqorka haddii laga soo qaaday, annaga yar iyo weyn Gaaris inta ku jirta Garissa County totally waxaan rabnaa gabadhan aan garab istaagno. Maxaan u garab istaaganaa? Su'aasha taa wallahi for the future reference. Haddii hadhow aan gabadhan ka tallaabsan geedka laga soo qaaday, annaga hadhow tartami lahayn, waa cajisayna, waa iska dhaafayna gabar. Marka dambe wuxuu noqona tuugna loo dhiibo. Aniga waxaan dhihi lahaa gabadhan garab ha la siiyo sifaan u xoojino the stakeholder geedka boqorka. Maqlaysin dumarey? Maqlaysin? Aniga habar baa dhashay, inigana wiil baa dhasheen. Waxaana dhihi lahaa, ani oday lama hadlayo maanta, waa nugsooy magaalada anaa ku dhex jira bariirada haarkira, laakiin dhaqaaqaya babana magaalada maanta kuuraha waxa wuxuu badan yahay dumar iyo dhalinyaro. Dumaray, gabadhan iniga nala dhalatay dhinaceena ay taagan tahay, ha ka tegina. Maqlaysin? Hadhow gabar kalentay ni imaatay ni saxba tunto, gabadhan ha ka tegina. Ani waxaan ku taagan yahay, maxaan ku taagan yahay oo kusoo celcelinaya, geedka arrinteeda aan xoojino, gabadhana maanta aan gudin aan soo gelino.
Dhalinyarada oo dhan inay gabadhan aan la shaqayno sida ugu wanaagsan, niyadana aan u furno, been aana u sheegin, laablaab aana marin.
Waxaana maaragta ku siin doonaa kuuraheenna anagoo leh magaca Udgoon, insha Allah. Maanta iyo mar kalena waan is arki doonaa.
Udgoonay walaashay macaan, waa ku soo dhaweynay. Annaga haddaan bilcaanta Xerogeela nahay, soo dhawow, ku soo dhawow qalbi furan, niyad furan, gacmo furan noogu soo dhawow. Waxaan ka hadli rabaa aniga arrinta buuladan taallo. Walaashay macaan, waan ku qaadnay sidan. Waxaan u arkaa inaad horta dhaarasho keliba aad sugayso xagga annaga markay tahay. Markaan ka hadlo dhibka buuladan yaallo, waxaa waaye horta waxaa aad noogu ugu dhib qabnaa waxaa waaye biyo la'aan. Biyo la'aan gabdhaha annagoo umul leh xalay dhaleenba ilaa Buula Saloota ilaa Buula Fumbi ay biyo u raadiyaan. Ma garad? Haddii Ilaahay ku siiyo inaad biyaha xaggeeda naga soo hambaqabataan rabnaa, aad ugu baahannahay. Sidaan kuugu lisnana inaad noogu hambaysaan rabnaa. Wax yaroo baraanbur baan u tirin rabaa. Cudoonay inaad bilane tahay bugay kuugu taal, cudoonay inaad bilane tahay bugay kuugu taal, adna tiihana tayoo loo hiloowe noqo. Salaada aroorya nuurkay shamsadu sidow oo suurada hadiinkiyo waad salaaman tahay. Adduunkuu saa'id aadamuna kuu samaa, sidaa doontana Ilaahay ha kuu saqiro. Aamiin.
Walaalayaal, waxaan idinka baryaynaa xaanshidaas yarta ah yaan idinka baryahaynaa. Gabadhan horaan bay Soomaali tiraahday, ama ugub dooro ama aqoon dooro. Annaga iyada waxaan u soo qaadnay oon u wadno oon walaalayaal nala qaadaan idin leenahay waxaa waaye waxyaalo badan wixii hore inay wax ka bedeli karto baan annaga u aragnay. Waana hasha gabadha oo annaga aan soo xulannay. Talagal waa tii Ilaahay. Waxaan aad iyo aad u jecelnahay, walaalayaalow baan idin leenahay, waa idin baryahaynaa. Maanta annagaa idin baryahaynaa, berrina waa un idinka, nin walbo ninna maalin, ninna maalin waay. Waxaan aad iyo aad idinkugu baahannahay inaad gabadha nala qaadin oo ballanta iyada waa nilaga daba imaan doonaa. Waxaan ila dhihi doonaa shalay Udgoon baa imaatay, anna maantaan taagnahay. Soomaali waxay ku maatay walaal kala horreys moogi kala macaan ma laha. Ballantii saan u qaadnay ha ahaato, gabadheenna nala qaada. Walaalayaalow baan idin leenahay, dad islaam baan nahay. Soomaali weyn oo dhan inay gabadhii nala qaado meel kastoo ay joogto ayaan diyaar u nahay.
Gagarisaar guryo quruxsanay goboniba kuwa.
Inta banaanka joogto oo ilmahooda mise ninkooda ka dhintay mise ilmahooda keligood korsanayaan, maxaan ballan qaaday inaan garab istaagnaan doono cunug walbo oo keligiis ahna inaan cilmiga bari doono oo inta haddaan soo galno insha Allahu tacaala. Marka noo soo duceeya, wax walbo waa duco. Eedo akam kaale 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 adina. Maamada hadda hadlaysa oo Soomaalida dhinaca ooga jirtaan raba inaan la hadlo. Waan ogahay maamooyinka, asalaamu calaykum. Waan ogahay maamooyinka noocan oo kale oo minoritiska dareemayaan inay yihiin, inay dhibaataysan yihiin, oo markii wax iyaga loogu talagalo qabiil ahaan mise xoog ahaan oo looga qaadanay wixii loogu talagalay. Maxaan ballan qaaday maanta maamadanan oo la taagan inay dareemi doonin in la dhahayo maamada waa heblaaye, magacay isku tilmaamtay kuma tilmaami doonin. Waxaan garab qabanaynaa dadka. Nabiga sal Allahu alay wasalam muxuu garab qaban jiray? Qof walba qofkii ka yar ka hooseeyo. Iyada aniga ma hooseyso, waan ogahay hadda, laakiin markaan aan xoogaha oo aan helno oo Ilaahay wax noogu soo dhiibo, ballan waxaa ah dadka oo qabiilaha oo waaweyn inaan maciishadoodana kor usoo qaadno, aanan garab siinay ciil dareemin oo qabiilna uu ciilin, oo iyaga meelay ku badan yihiin aa jira ay gabana ka yihiin. Dad la-aan maaha, laakiin anaga hadda nagu dhex jiraan in xoog loo sheegano, xaqoodana loo soo dhiciyo. Waa nii soo koobi, wax badan baa taagneedeen, laakiin waan niigu soo noqon doonaa. Walaalayaalow, garabna siiya inigoo oo dar Alle, dadka dar Alle isku qaadaan, dar Alle nagu aamina, aan idin adeegno. Annaga waxaan u baahana bes inaan muslimiinta si daacad ugu adeegno iyo si wada jir ah. Ii ogolaada inaan nii adeego, ii ogolaada inaan nii adeego, aan isla korno, kor ii qaada, aan kor nii qaada insha Allahu tacaala. Anaga dhanna Ilaahay kor ha noo qaado.